Magaalada Garowe ayaa si weyn waxa ay uga faa'iidaysanaysaa korontada laga dhaliyo qoraxda iyo dabaysha. Waa maalgashigii ugu horeeyey ee noocan ah ee laga hirgeliyo gobolkaasi, waxaana hadda ay soo saartaa warshadaasi 3.5 megawatt oo koronto ah oo weliba magaalada oo dhan ay ku tiirsan tahay. Waxaa la filayaa magaalooyin kale in la gaarsiiyo dabka sidan lagu dhaliyo. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waa dhul kulul oo qoraxdu ay ku badan tahay deegaanada Soomaalida, waxaana dhibaato ku haya abaaro soo noqnoqday. Balse Garoowe ayaa isku dayeysa in adceedda iyo dabaysha ay uga faa'iidaysato si ka duwan. Koronto laga dhaliyey qoraxda iyo dabaysha ayay isticmaalaan shacabka magaalada Garoowe, inkastoo weli aan matoorada laga wada guurin. Warshadanna waxa ay shaqaynaysaa tan iyo horraantii 2016-kii.
Waxay isticmaashaa afar qaybood. Afartaa qaybood waxay u kala qaybsan yihiin matooradii ah oo markii hore kuwii waagii hore lagu shaqayn jiray ah, system oo solarkii oo qoraxdii oo laga faa'iidaysanaya ah, system kale oo dabayshii oo laga faa'iidaysanayo marawaxadihii iyo dabka soo saarayay ah, iyo qayb kale oo kayd ahoo baterigii oo maalinkii markuu dabku soo saaraysa uu badan yahay lagu kaydsado, kabacdi habeenkiina dib looga isticmaalo oo matoorada lagu soo kabo.
Soolaradan qoraxda dabka ka dhaliyo iyo dabaysha waxaa lagu xiray qalab casri ah, magaalada ayaana loo sii daayaa tamarta la kaydiyo.
Waxaa isku darsamaya laynkii dabkii matoorada ka yimid oo laynka kusoo halkaa kaga soo dhacay iyo dabkii solarka ka yimid oo laynka halkaa kaga soo dhacay. Saddexdaa kale ujeedo calaamad ku sawiran tahay turbiinkuna waa saddexdii dabaylood. Ayaguna dabkooda haddaa arkaysa halkaa waxaa weye inta kilowatt ay soo saarayaan, frequency-gooda, dabka guuday sidaan transformerka ab ka dhigaya, deedna ayaguna laynka halkaasay kaga darayaan.
Balse maadaama aysan jirin warshado waaweyn oo korontadan isticmaala, dhaqaalaha laga faa'iido waxa ay ku xiran tahay sida xaafadaha iyo xarumaha ganacsiga ay u adeegsadaan.
Subaxii dab badan ma qaadato. Hadda waxa 1.6 megawatt, yacni 1600 oo kilowatt. Laakiin habeenkii bay dab badanta. Habeenkii laanna inagu industries ma haysano, ma jiro, warshado ma jiraan. Waa waxay noo shaqeeya waa makhaayado iyo guryo. Habeenkii baana magaalada tisfacan loo soo jeedaa, guryahana habeenkii waa leerka talta. So waxaynu dhan baa waxay iska tahay commercial iyo domestic.
Waa sidaa, habeenkii ayay magaalada Garoowe ifaysa. Sidoo kale tamartan laga dhaliyo qoraxda iyo dabaysha waa arrin ay hadda Qaramada Midoobay u ololeynayso si gaaska hawada wasaqeeya loo yareeyo. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.